OBF Kronoberg waxay soo bandhigaysaa aqoon nolosha muhiim u ah iyo mashruuc ku qotoma dadaalo waxqabad oo goor hore loo sameeyo magangelyo doonka. Taxanaha waxaa maalgeliyey maamulka gobolka Kronoberg waxaana soo saaray OBF Kronoberg. Qaybta lixaad magaceeda waxaa la yidhaahdaa shaqo. Rag iyo dumarkuba way shaqeeyaan. Waxaa muhiim u ah bulshada Sweden in qof kasta oo shaqayn kara uu shaqeeyo. Wadamo kale oo badan ayaa ragga kaliya ay shaqeeyaan oo ay lacag helaan, halka dumarkuna ay guriga daryeelaan ama guri joogto ay yihiin, laakiin sidaas kama jirto Sweden. Rag iyo dumarba halkan way ka shaqeeyaan labaduba. Waa mas'uuliyad saaran in ay awoodaan inay naftooda iyo qoyskooda masruufaan. In shaqo la raadsado. Haddii aad shaqo la'aan tahay, waxaad heli doontaa caawimo si aad shaqo u raadsato ama aad u codsato waxbarasho ama laguu geeyo goob xirfadeed si aad ugu tababarato shaqo, taasoo xafiiska shaqadu uu kugu caawin doono. Xafiiska shaqadu waa hay'ad caawisa dadka shaqo la'aanta ah si ay u helaan shaqo. Waxay kaa caawin karaan, tusaale ahaan, helidda xayeysiisyada shaqooyinka, qorista CV-yada, taasoo ku saabsan shaqooyinka aad soo qabatay, heerka waxbarashadaada iyo waayo-aragnimadaada guud, waraaqadaha gaarka ah ee ku saabsan shaqsi ama warbixino iyo tilmaan lagu siiyo ka hor wareysiga shaqada. Khasnadda shaqo la'aanta, taasoo caawisa dadka shaqo la'aantu ku dhacday. Inta badan dadka Iswiidhishka ah waxay ku biiraan khasnadda shaqo la'aanta marka ay bilaabaan shaqo. Khasnadaha shaqo la'aantu waxay u shaqeeyaan sida caymiska oo kale. Waxaad bixinaysaa qadar go'an oo lacag ah bil kasta si aad lacag uga hesho caymiska haddii aad noqoto shaqo la'aan. Deegaanka ama jawiga shaqada. Sida uu qabo sharciga deegaanka shaqada, dhammaan shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin jawi shaqo oo wanaagsan. Ma ahan in qofna uu ku dhaawacmo shaqadiisa darteed. Sidaas awgeed, waa muhiim in loo shaqeeyayaashu ay hubiyaan in ammaan buuxa uu ka jiro goobta shaqada. Ammaankaas wuxuu ku saabsanaan karaa xagga jirka iyo maskax ahaan labadaba, sida in dhammaan shaqaaluhu ay koofiyadaha ku xidhaan goobta dhismaha ee shaqada iyo in aan cidna la dhibaatayn ama aan la kadeedin. Sweden gudaheeda waxaanu ku leenahay hay'ad dowladeed oo maamusha kana caawisa shaqo-bixiyayaasha jawiga shaqada, waxaana lagu magacaabaa Hay'adda Deegaanka Shaqada. Urur shaqaale laan ka baxda oo hoose Fackförening. Maanta inta badan shaqaalaha Sweden waxay xubno ka yihiin urur shaqaale. Markaad ku biirto urur shaqaale, waxaad helaysaa taageero iyo caawimo dheeraad ah haddii ay dhibaato ka timaado ama ay idin dhex marto loo shaqeeyaha. Ururada shaqaaluhu waxay kala xaajoodaan shaqo-bixiyayaasha xaaladda iyo shuruudaha shaqada.
Waxay ka wada hadlaan badanaa mushaarka, sharciyada iyo saacadaha shaqada iyo waxyaabo kale. Markii ay dhammaystaan wadaxaajoodka, waxay ku heshiiyeen heshiis wadajir loo galay. Heshiiska wadajirka loo galay wuxuu quseeyaa dhammaan shaqaalaha shirkadda oo ay ku jiraan kuwa aan xubin ka ahayn ururka shaqaalaha. Canshuuraha. Qof kasta oo dakhligiisu ka badan yahay 20,000 oo karoon sanadkiiba ama sanad gudihiis wuxuu bixiyaa canshuur Sweden. Marka la barbar dhigo waddamada kale, Sweden waxaa qofka shaqeeya laga goostaa canshuur aad u badan oo ah qiyaastii 30% mushaarka qofka uu qaato, laakiin lacagahaas wax badan oo ka mid ah dib ayay noogu soo laabtaan. Lacagta canshuurta waxyaabaha lagu qabto waxaa ka mid ah dugsiyo ama iskuulo bilaash ah oo aan wax lacag ah nagala qaadayn, daryeel caafimaad oo jaban, dayactirka waddooyinka iyo waxyaabo kale. Laakiin sidoo kale lacagta gunnada waalidka, taasoo la siiyo waalidka marka ilmo yar oo uu dhalay ku daryeelayo guriga, iyo lacagta kaalmada bulshada, taasoo la siiyo qofka haddii wax dakhli kale ah uu soo gelin. Canshuurta jiritaankeeda sababta ka dambeysa waa in lagu caawiyo muwaadiniinta. Ka shaqaynaya shaqo madow. Waa sharci darro in la shaqeeyo adigoon canshuur bixin, laakiin waxaa weli jira shaqo-bixiyayaal bixiya shaqooyin si toos ah mushaarka gacanta loogu gelinayo qofka shaqaynaya. Haddaba mushaarkaasi lagama bixin canshuur, taasina waxaa la yidhaahdaa shaqo madow. Waxaad la kulmi kartaa dhibaatooyin badan haddii aad si sharci darro ah u shaqayso. Haddii ay dhacdo in lagaa war helo adiga oo suuqa madow ku shaqaynaya, waxaad dib u bixin doontaa canshuurihii kugu baaqday, ganaax badanna waa lagaa qaadi doonaa oo waad bixin doontaa. Tan ugu xun ee dhici karta waxay tahay in arrintaas darteed xabsiga lagu dhigo oo lagu xiro. Lacagta howlgabka. Sweden waa wax aan caadi ahayn in la shaqeeyo nolosha inta ka hadhay oo dhan. Marka ay da'doodu gaadho 65 jir, dadka Iswiidhishka ah badanaa way ka fariistaan shaqada oo howlgab ayay noqdaan. Taasi waxaa laga wadaa in ay iska joojiyaan shaqada gebi ahaanba. Si markaas loo noolaado oo looga bixi karo arrintaas, waxaa la kaydsadaa lacag loogu talagalay howlgabka iyo inta nolosha ka harsan. Lacagta howlgabka guud. Howlgabka guud waxaa mas'uul ka ah hay'adda howlgabka, waxaana la siiyaa qof kasta oo ka soo shaqeeyay, ku noolaa ama ku nool Sweden. Howlgabkaaga guud wuxuu ku salaysan yahay dhammaan dakhligaaga aad canshuurayso. Sidaa darteed, waa muhiim in aad ka shaqayso Sweden, haddii kale waxaad helaysaa ama lagu siin doonaa howlgab aad u hooseeya oo noqon kara lacag aan kugu filnayn.
Lacagta hawlgabka shaqada. Waxaa ku siinaya lacagta hawlgabka shaqada shaqo-bixiyahaaga. In aad heshid lacagta hawlgabka shaqadu waxay la micno tahay in loo shaqeeyahaagu uu kaydiyo qadar go'an oo lacag ah bil kasta, taasoo aad la soo bixi karto marka aad hawlgab noqoto. Dad badan ayaa qaba in ay muhiim tahay in la qaato lacagta hawlgabka shaqada sababtoo ah lacagta hawlgabka guud aad ayay u hooseysaa marka laga hadlayo cadadka lacageed ee qofka la siinayo. Lacag hawlgab oo iskii qofku u kaydsanayo ama uu u dhiganayo. Inkasta oo aad leedahay hawlgab guud iyo hawlgab shaqada labadaba, dad badan ayaa sidoo kale doorta inay yeeshaan kayd u gaar ah. Way fiican tahay in aad iskaa u kaydsato lacag hawlgab haddii aad ogtahay in lagu siin doono lacag hawlgab oo yar ama aad ogtahay in kharash badan uu kaa bixi doono markaad hawlgab noqoto. Waxa ugu badan ee saameeya hawlgabkaaga waa inta aad shaqayso inta ay la eg tahay. Way wanaagsan tahay in aad xasuusnaato in aad qaadan doonto lacag hawlgab oo hooseeya haddii tusaale ahaan aad shaqayso maalin gelinkeed ama 4 saacadood maalintiiba si aad u daryeesho carruurta. Waxaad daawatay taxanaha aqooneed oo muhiimka ah ee ku saabsan dadaalo aqooneed ee hore loo siiyo magangelyadoonka. Mashruuca waxaa maalgeliyey maamulka gobolka Kronoberg, waxaana horumariyey OPF Kronoberg.